Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa 10-ka waddan ee ugu deeqda badan adduunka mise caalamka. Somali News haddii aad ku cusub tahay, subscribe saro. Baaritaan lagu sameeyey taageerada dhaqaalaha ay wadamada taajirka ah siiyaan kuwa faqiirka ah ayaa lagu soo bandhigay 10-ka waddan ee adduunka ugu gacanta furan. Wadamadan ayaa lagu qiimeeyay in ay yihiin kuwa taageero fiican u fidiya dadka faqiirka ah oo ay qayb weyn ka mid ah dhaqaalahooda siiyaan wadamada saboolka ah. Haddaba waa kuwee 10-ka waddan ee adduunka ugu gacanta furan? Halkan ka daalaco. Number 1 waxaa galay Sweden. Sweden dhaqaalahooda 1.4% waxa ay siiyaan dadka faqiirka ah amase wadamada faqiirka ah. UAE 1.1% ayay siiyaan. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa galay Norway oo 1.5 ama 1.05% siiso wadamada soo koraya mise wadamada faqiirka ah. Luxembourg ayaa ka mid ah oo ah 0.93% dhaqaalahooda ayay siiyaan. Denmark ayaa soo gashay kaalinta shanaad oo boqolkiiba dhibic ama boqolkiiba 0.85 ama 0.85% siiyo wadamada faqiirka ah. Kaalinta lixaad waxaa ciriirsaday Netherland oo 0.76 ama 0.76% siisa wadamada faqiirka ah. Kaalinta toddobaad waxaa galay wadanka UK oo 0.7% siiyo wadamada faqiirka ah. Kaalinta sideedaad Finland 0.5 ayay siiyaan. Turkish oo aynu naqaano dal aad iyo aad inoo caawiyey ayaa siiyo caalamka mise wadamada faqiirka ah dhaqaalihiisa 0.5%. Waan rajeynaya inaad ka faa'iiday macallin. Waan rajeynayna inaad caafimaad iyo weliba wax weliba aynu soo gelin aad la socon doonto. Soo dhawow.